Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan galabta inuu kulan barakaysan Ilaahay ka dhigo, naxariistiisa Ilaahay ku soo dejiyo, sakiinadiisa Ilaahay ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala majaalista uu jecel yahay agtiisa ka qoran Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa carabkayga, qalbigayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah, Ilaahayna dhegihiinna iyo qalbigiinaba u furo, nagana dhigo kana kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Walaalayaal, hal xadiis baan jeclahay oo aad iyo aad u qiimo badan oo weyn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan inaan naftayda iyo walaalahayba aan isxasuusinno. Xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, maalin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta salaaddii subax xoogaa ka soo daahay. Marka ilaa ay ku sigatay bay is yidhaahdeen qorraxdii amay soo baxdaa. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu yimi, salaaddii buu tujiyey, salaad fudud. Kabacdina wuxuu yidhi: "Maxaan idinkaga soo daahay, ma garanaysaan?" "Maya." Wuxuu yidhi: "Xalay waan soo toosay, waa weesaystay, salaad suleyl baan tukaday, Ilaahay wuxuu ii qadaray. Hadhow baa xoogaa waan lulooday, madaxaan dhigay, hurdadii baa xoogaa igu tagtay, waan soo kacay oo soo baraarugay. Intaan hurdada ku jiray ayaan Ilaahay arkay," buu yidhi. "Ilaahay marka wuxuu ii weydiiyey su'aal: Nebi Maxamedow, malaa'igta Ilaahay ee samooyinka sare jooga, mala'il aclaa, ma taqaanaa waxay ka doodayaan? Maxay ka doodayaan? Maxay isweydiinayaan?" "Maya," baan ihi, "Rabbi, oo ma garanayo." Xadiisku waa dheer yahay, isagoo dhan ma wada akhrinayno, laakiin macnahan ka soo gaabsanaynaa inta ugu muhiimsan. Marka laba saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey, "Ma garanayuu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka aqoon wixii samaawaadka iyo dhulkaba yaallay qalbigiisa ku shubay. Markaasuu jawaabay uu yidhi: "Haa, waxay ka doodayaan alkafaaraat waddarajaat." Waxay ka doodayaan malaa'igtu kafaaraadka, kafaara gudka, yacni dembi baan samaynaa, dembiyadaas maxaa inaga gudayo kafaara gud ah oo dhaqaya dembiyadaas, maxaa inaga dhaqaya oo joogto ah, iyo maxaa darajaada oo Ilaahay agtiisa kor inoo qaadaya. Marka wuxuu sheegay saddex kafaaro gud ah iyo saddex darajaad Ilaahay agtiisa addoonka rag iyo dumar ku yahay baa Ilaahay kor u qaada. Si fiican u dhegaysta, meelna ku guntada, qalbigiinnana ku gunta, dhegihiinna ku gunta, ku camalfala, isku daya inaad samaysaan oo ku dadaashaan. Qofkii sameeya wuxuu noqonayaa qof aan dembi lahayn, sidii hooyadiis isagoo dhashay oo kale. Alkafaaraat waxa weeye, buu yidhi, saddexda kafaaraadka ah: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Mar kale aan ku soo celinaya: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih aw fi sabaraat. Waxaad ku arkaysaan in macnayaal kala duwan, waa isku mid. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Haddaan soomaaliyeeyo, weysada oo la weysaysto oo la hagaajiyo. Si fiican u dhegayso, weysada la hagaajiyo. Weysadu waa cibaado iskeed u taagan oo Ilaahay jecel yahay, oo dembiyada addoonka intaanuba salaad gelin weysadaa dembigoo dhan ka dhaqaysa. Laakiin waa weyse wanaagsan. Isbaaq waxaa la yidhaahdaa shayga inuu daboolo oo gaaro, wada gaaro. Marka waa inaad xubnihii la rabay weysada inaad gaarsiiso aad wada gaarsiisaa: wejiga si fiican, gacmaha, dhudhummada ilaa xusulka aad gaarsiisaa, meelo qallalan aadan ka tegin, lugta markaad dhaqayso yaa canqowga iyo meelo aadan ka tegin, cagta hoosteeda iyo si fiican aad u dhaqdo oo gaarsiiso oo hagaajiso. Weysada sidaasa oo wanaagsan Weliba waqtiyada biyuhu qaboobaha yahay ama biyaha aan la helihayn ama ay adag tahay ama naftu nacayso, way ka sii adag tahay. Marka waysadaas la hagaajiyo oo waqtiyada qaboobaha oo kale, sida aan ku jirno oo kale, waa koow, waa kafaaro gud, dembiyaday dhaqdaa. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, jamaacaadka oo tallaabada loo badiyo. Waad sii socotaa, jamaacaad soo sugatay, waa soo socotay, haddana waa sii socotaa, jamaacaad soo tukatay, waa soo socotay. Ha dhibsan tallaabooyinkaaga intaad socoto, mid walba dembina waa kaa dhaqaysaa, darajana kor bay kuu qaadaysaa, halka tallaabo oo masaajidka ka soo. Asxaabta qaar baa waxay degi jireen guryo masaajidda ka fog, maaha meel ku dhow, meel ka fog. Markaasaa la dhihi jiray, maxaa? Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan xisaabsanayaa tallaabooyinka badan baan xisaabsanayaa. Bal fiiri. Marka kathratu alkhuta ila almasaajid waa midda labaad. Waintidaaru salaati bacda salaa, salaadu waa camal la sameeyo oo dhulka yaalkan ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu jecel yahay weeye camallada la sameeyo. Marka salaad buu tukaday qofku, salaad kaluu sugayaa, oo salaad salaad ku sug baa la yidhaha. Maqrib buu tukaday, cishuu sugaaya. Duhur buu casaruu tukaya, casaruu tukaday, maqribuu ku sugayaa. Meeshiisii buu ama fadhiyaa ama qalbigiisii baa ku callaqanoo, salaaddii goorma wey, maqribkii goorma, cishihii ma yimi, maxaa cishihii baan sugaaya. Waa waxuu ku callaq, xaggaasuu jiraa, halkan ma joogo, kulama joogo. Intidaaru salaati bacda asalaa, salaad baa tukatay, salaaddii kalaa dheraraysaa oo sugaysaa. Saddexdaa arrimood waa kafaara gud. Saddexda darajaadkaana maxay yihiin oo Ilaahay agtiisa darajaad dadka isku dhaafayaan? Ifshaa'u salaam, salaanta oo la fidiyo. Salaanta qofka muslimkaa salaato, midaad garanaysa iyo midaadan garanayn, salaanta oo dhexdiina la fidiyo, isa siyaarataan oo isa salaantaan. Wa itcaamu aطacaam, raashinka oo la quudiyo. Haa, ha u daymo la'aanina arrintaas. Masaajidkaad xoogaa sambuusaad keentay, bur baad keentay, mandhaasi baad keentay, cashaad keentay. Dad baa jira martiya, dad baa jira gaajaysan, dad baa jira socoto ah, dad baa jira hadday lacag haystaan xataa aan helihayn. Itcaamu tacaam waa waxa ugu wanaagsan oo darajaad Ilaahay dadka agtiisa uu ku quudiyo. Ya asxaabtiina waa u kala tartami jireen habeenkii salaadda marka la tukado cishaha, nin baa 10 kaxaynaya, nin baa 20 kaxaynaya, nin baa Sacd ibnu Mucaad 70 buu kaxayn jiraa la yidhi, habeen walba gurigiisa ka cashayn jirtay 70. Waxaana la odhan jiray, war hilib iyo baruur qofkii rabaa guriga Sacd ibnu Mucaad ha yimaad, ha yimaadaa la dhihi jiray. Itcaamu aطacaam, ifshaa'u asalaam, salaanta oo la fidiyo. Ilaahay dadku agtiisa darajaad meelaha isku dhaafayaan bay ka mid tahay. Midda saddexaadna waa alsalaatu billeyli waannaasu niyaam, salaad habeenkii mugdigiisa la tukado marka dadku hurdada ugu jecel yihiin oo ay hurdaan. Taasna waa laysku dhaafay. Ya waa meelaha laysku dhaafay, lagu kala tegey. Marka waxuu nasiiba inaad ku yeelato ayaa loo baahay. Nebigu alayh slat salaam ninkii weydiiyey jannada iyo darajaadkeeda wuxuu yidhi, waqtigaa ma kici kartaa? Haddaad noqon karto dadka habeenkii waqtigaas intuu soo kaco laba ragco xataa tukada ka mid noqo, haddaad rabto nin raga inaad noqoto oo meel gaara, ama gabar fiican oo meel gaarta inaad noqoto. Marka lixdaa arrimood xifdiya, lixdaa arrimood saddexna dembiyaday kaa dhiqi, saddexna darajaad bay cirka ku geyni. Markuu dhammeeyey buu nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, intaa qofkii sameeya caasha bikhayr wa maata bikhayr wa kaana min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu. Qofkii saa sameeya nolol wanaagsan buu noolaaday, geeri wanaagsan buu geeriyooday, dembigiisana wuxuu ka noqonayaa Ilaahay agtiisa sidii maalintii hooyadiis ay dhashay oo kale oo aanu dembiga lahayn. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, kuwa xifdiya acmaashaas Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna iyo xubnaheennaba Allaha ku toosiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.